Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Magacaygu waa Sheekh Saciid Axmed Faarax. Ugu horeyntii, dhammaan bahda Raadiyo Daljir iyo dhammaan inta ama dhegaysanaysa ama daawanaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Bacda salaam, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih." Qof dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyayaal, dhammaantiinna waa laydin weydiinayaa. Waxa weeye, culimmadu mas-uul waxay ka tahay inay sheegto waxa sharciga ah. Bahda caafimaadku waxay mas-uul ka tahay wixii ummadda caafimaadkeeda waxyeelaya inay sheegto. Bahda muxuu ahaa warbaahintu inay bulshada gaarsiiso ayaa xaq loogu leeyahay. Dowladdana mas-uuliyad baa saaran. Marka waxaa jirta, saaad ogtihiin, xanuun maanta caalamka dhammaantii wada saameeyey oo dhammaan maanta caalamku laga wada dhawaaqayo, coronavirus ama COVID-19. Xanuunkaasi oo si aad iyo aada u faafaya, waxaa waajib ina ku ah inaan inta uusan ina soo gaarin, innagoo Ilaahay ku kalsoon, Ilaahay baryayna, inaynu haddana taxadar samayno. Waxaa Ilaahay ina leeyahay: "Khuduu xidrakum", war digtooni qaata. Waxaa la yidhaahdo ka hortagu, alxamiyatu ra'su dawaa, ka hortagu waa dawada madaxeedii waxa ah ka hortagga. Waayo, waxaan ognahay maanta fayraskaas looma hayo dawo lagu daaweeyo. Waxaa keliya oo ay bahda caafimaadku caddeeyeen inuu yahay ka hortag inuu leeyahay. Marka in laga hortago waa waajib ina saaran, waayo calayhi salaatu wasalaam nebigeennu markuu ka hadlayay cudurka koleeraha wuxuu yidhi: "Idaa samictum biardin", haddii aad maqashaan koleeraha dhul haddaad ku maqashaan, "falaa taqdamuu calayh", dhulkaa ha gelinina. "Wain waqaca biardin antum bihaa", dhul aad joogtaan hadduu cudurkaasi ka dilaacana, "falaa takhrujuu", ha ka bixinina, "firaaran minhu", cararid aad ka cararaysaan ama dadkii kale, bulshadii kale idinkoo aan caafimaadkeenna hubin aad gaarsiinaysaan. Marka ka hortagu xadiiskaasi dhammaan wuxuu saamaynayaa dhammaan cudurrada faafa oo dhan, oo uu ka mid yahay COVID-19-ka, cudurkan maanta la yidhi ee caalamka faraha ba'an ku haya. Waxaa nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Falaa tuuridu lmumrida cala almusix", neef jiran iyo neef buka, neef caafimaad qaba iyo neef jiran ha wada aroorinina. Dadkuna waa kasii owleysan yahay. Waajibka ina saaran wuxuu yahay inaan samayno waxa la yidhaahdo ka hortagga, oo culimada caafimaadku wixii ay soo jeediyaan oo yidhaahdaan dadka caafimaadkiisibaa ku jira, inaynu ku dhaqanno waajib bay noqonaysaa. Waana mas-uuliyad saaran dadka caafimaadkiisu, sida ku cad qodobka 33aad ee dastuurka Puntland. Caafimaadka dadka reer Puntland waxaa mas-uuliyadeedu ay saaran tahay xukuumadda. Ka hortag hadday tahay iyo caafimaad iyo daryeel hadday tahay, dowladda ayay saaran tahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa bulshadeenna in dhagaha loo furo oo la maqlo dhammaan xanuunada ay ka digayaan bahda caafimaadku oo leeyihiin iyo dhammaan waxa lagu kala qaado. Maxaa yeelay, waxaa la yidhi isasalaantii baa lagu kala qaadaya, neefsigii baa lagu kala qaadaya, kulamadii meelaha la isugu imanaya baa lagu kala qaadaya. Waajib waxaa noqonaysaa xataa masaajidda haddii la yidhaahdo waa xanuunkii loo arko in la xiro, waxay noqonaysaa shay lagama maarmaana. Waad ogtihiin maanta Baytullaahi Alxaraam ayaa maanta xiran, oo waxa ay fidyoodeen dadkii mas-uulka u ahaa, culimo iyo mas-uuliyiintiiba, waxay inaan soonqaadka xataa taraawiix lagu tukan karin, inaan ciidka laysugu iman karin, iyadoo la ilaalinayo ummadda caafimaadkeedii. Inaynu qaadanana waajib bayna ku tahay. Maxaa yeelay, nebigeennu wuxuu sameeyey kahortag. Wafdigii reer Bani Thaqiif waxaa ka mid ahaa nin qabay cudurka judaamka la yidhaahdo. Markaas wuxuu yidhi nebigu: "Innaa qad baayacnaaka farjic", waanu kula heshiis baanu kula gallay, ha soo gelin ee naga noqo, meeshaada ka noqo.
Waxaa la rabaa xanuunka wixii uu ku faafayo ummadeenna inaynu uga digno, waayo waxaynu ognahay maanta tabarteennu inta ay leeg tahay. Dowladihii caalamka ugu xooga weynaa oo daawada iyo qalabka iyo wax walba haystay, maanta waad maqlaysaan 40,000 ayuu dhimashadu ay Maraykan maanta madaxa gelisa oo maraysaa. Dalkeennii oo maalin walba aad ogtihiin, Muqdisho iyo Hargeysa labadaba gaariga saaka ka soo baxa caawa halka inoo ku soo hoydaa, ama Muqdisho habeen buu ina ka maqan yahay. Waana ogtihiinoo gawaari laangaruusaraabaa ka shaqeeya halkan iyo Muqdisho ka shaqeeya. Dadkii saasaa laysu dhex qaadaya. In la sameeyo dhammaan taxadar in la sameeyo waa waajib ina saaran. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in dowladda lagala shaqeeyo, in bahda caafimaadka lagala shaqeeyo wacyigelinta iyo digniinaha la soo saarayo. Waxaa laga yaabaa inay jiraan hadda dhexdeenna inuu ku jiro. Waxay Soomaalidu tirahdaa belasheeg lama noqdo, laakiin runtu waxay tahay magaalada hadda aan joogno dad badan oo ku dhintay sifaadka lagu sheegaya xanuunka bay u dhinteen. Maxaa yeelay qofkii qandhuu leeyahay, qufac buu leeyahay, neeftaa qabanaysa. Qof intaas u dhintay waxa weeye hadda waxaa laga yaabaa halisba inuu xanuunkaa u yahay. Marka sidaas darteed war taxadar baa layna ka rabaa bulshooyin, waxaa layna ka rabaa taxadar iyo inagoo Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay baryayna. Waxaa ka mid ah hortagga ducooyinka Nebigeennu calayhi salaatu, adkaarta uu ina baray oo "Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljuudaami wa sayi'i alasqaam." Ilaahu waxaan kaa magan galay cudurka layaa baraska, waalida, juudaanka iyo cudurrada xunxun oo dhan. Ducooyinka inaynu akhrisanno, aynuna dadaalno, caruurta la celiyo, guryaha lagu celiyo, maadaama jaamacadihii, dugsiyadii, kuwii Qur-aanka iyo iskuulkii dhammaantood la wada fasaxay. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada, dowladdana ay tahay mas-uuliyad saaran dadka caafimaadkiisa in laga taxadaro oo la ilaaliyo. Waxa weeye annaga inaan culimo ahaan wax sheegna waajibkana saarani tahay, laakiin fulinta waxaa laga rabaa waa dowladda ayaa laga rabaa, iyadayna saaran tahay sida ku cad qodobkaas 33aad oo xuquuqda caafimaadka ka mid ah. Caafimaadka dadka waxay saaran tahay dowladda inay ka taxadaraan. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad buu idinku soo jeedinayaa dadweynow in dhagaha loo furo oo meelaha laysugu imanayo, oo waxaad arkaysaa 20 qof ama 40 qof oo dumnad wada cayaaraya oo meel saa madaxa isugula jira ama turub wada cayaaraya. Turubka waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la joojiyo oo qofku naftiisa ilaaliyo. Jameecaadka waad ogtihiinoo haddii masaajidka ninkii daynka kugu lahaa uu ku jiro aad ka baqdo inuu kugu qabsado, jamaacadka qofka ruqsad baa laga siiyey. Haddii roob yimaado oo dhulku dhiiri yahay, dadka guri waxaa la odhanaya "Xaya cala salaad" meeshii laga oran lahaa, "Guryihiina ku tukada, alaa salluu fii rixaalikum", war guryihiina ku tukadaa la odhanaya. Intaasaa jamaacadkii ruqsad loo dhigay. Macaadalla dadka maanta cudura kan sida xoogga u faafayo dadkii dhibta ku haya warkeed badaa. Waxaan leenahay ha la qaato baaqa bahda caafimaadka iyo culimada, ha la qaato oo taxadar ha la sameeyo, Ilaahayna ha la baryo oo Ilaahay baryadiisa iyo sadaqada masaakiinta wax la siinayo. Ilaa Nebigu wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa", wixii buka ha la daaweeyo, inaan isdaaweyno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiinoo waxaa la yidhi, waa la weydiiye, waxa la yidhi: "Nabi Allow," niman reer mayaa weydi waxyaa, "Nabi Allow, waxbaanu daaweynaaye, ma daaweyn?" Nabigu "Nacam" buu yidhi. Ma qadar Ilaahay baa qadarta Ilaahay, shayga qadarta daaweyntaaba qadartii Ilaahay ah, ka hortagu waa qadartii Ilaahay. Marka waxa weeye sidii Sayid Cumar yidhi: "Naxnu nafiru min qadarillaahi ilaa qadarillaahi." Waxaanu ka cararaynaa qadar Ilahay, qadar Ilahi baanu cararaynaa. Marka taa waa inaan ku camalfalno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.